Waxaa dib loo dhigay munaasabad lagu dhaarin lahaa kusimaha barasaabka ismaamulka Nairobi kadib markii xilka laga qaaday barasaabkii hore ismaamulka Nairobi, Mike Sonko. Wariyaheena magaalada Nairobi, Xamse Maxamed Kuul, ayaa warkan dhamaystiraya.
Oh, three looks like eight. Okay. Yes, I'm there, Mr. Speaker.
What action is taking place?
Mr. Speaker, the action taking place, another transaction, 15th July 2019, and not 20.
Kadib markii xalay aqalka sare ee dalkani Kenya uu meel mariyey mooshin xilka qaadis guddoomiyaha ismaamulka Nairobi ee Mike Sonko, ayaa waxaa maanta la waday qabanqaabadii dhaarinta guddoomiyaha baarlamaanka Nairobi inuu noqdo mas-uulka siihayaha guddoomiyaha ismaamulka Nairobi. Balse xafladani dhaarinta guddoomiyaha ayaa dib loo dhigay kadib markii garsoorkii dhaarin lahaa guddoomiyaha uu soo daahay. Sharci ahaan dhaarinta guddoomiye ismaamuleed ayaa looga talagalay inay dhacdo 7dii duhurnimo ama 2dii duhurnimo. Wixii intaasi dhaafsiisan la sheegay in xafladda dhaarinta la qaban karin. Guddiga qabanqaabada uu guddoominayay Justus Gatenge oo xoghayaha deegaanka ayaa wuxuu sheegay in taariikhda cusub ee xafladda dhaarinta lagu dhawaaqi doono waqti dambe. Guddoomiyaha oo ahayd in loo dhaariyo xilka guddoomiyenimo si ku meel gaar ah ilaa 60 maalmood ee soo socota ka hor intaan reer Nairobi aysan u bixinin doorasho si ay u doortaan guddoomiye kale cusub. Sonko ayaa lumiyey kursigiisa xalay kadib markii aqlabiyadda senatarada u codeeyeen dhammaan afartii dacwadeed ay kusoo oogeen xildhibaanada golaha deegaanada Nairobi. 27 senataro ayaa taageeray xilka qaadista guddoomiye Mike Sonko, halka 16 kale ay kasoo horjeedseen xilka qaadistiisa, iyadoo labana ay ka aamuseen. Sonko ayaa noqonaya guddoomiyihii labaad ee senatarada ay xilka ka qaadaan tan iyo markii ay guddoomiyihii hore ismaamulka Kiambu ayna sidoo kale sidan oo kale uga qaadeen xilka guddoomiyenimada. Mike Sonko ayaa maamulayay maamulka Nairobi isagoo aan lahayn ku-xigeen kadib markii uu ku-xigeenkiisii heray oo Polycarp Igathe uu iscasilay bishii Janaayo ee sanadkii 2018-dii. Xamse Moxamed, RTN, Nairobi.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.